Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijta isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaarijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Sidaad la socotaanna, waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deg deg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado, insha Allah.